Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shalay markii wasiirka arrimaha dibadda uu qirtay in Israa'iil ay ku qasabtay in Maraykanku dagaalka uu ku qaado Iiraan, ayaa Madaxweyne Trump maanta uu ka jawaabay su-aal la weydiiyo. La yidhi, "Ma Israa'iil darteed ayaa dagaalka u gasheen oo Israa'iil miyaa idinku qasabtay?" Madaxweyne Trump arrintaasi muxuu uga jawaabay? Cambaareyn taageerayaashiisa dhinaca muxaafadka ee MAGA uga imaanaysay ayaa Madaxweyne Trump uu sidoo kale ka jawaabay. Madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Spain Maraykanku uga xiriir ganacsiya uusan la yeelanaynin, kadib markii dowladda Spain ay Maraykanka u diiday in saldhigyadiisa uu isticmaalo si uu uga duqeeyo dowladda Iiraan. Iyo sidoo kale waxaa jirta in dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in albaabadii naarta weli aysan ku furin Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Qatar iyo sidoo kalena Imaaraadku waxay soo tabinayaan gantaallo aad u fara badan iyo sidoo kalena diyaaradaha drones-ka oo aad u fara badan in Israa'iil ay weli u soo dirayso. Waxaa jirta sidoo kale wasiirka amniga gudaha Kristi Noem maanta mar kale inay su'aalo weydiiyeen guddiga cadaaladda ee aqalka Senate-ka. Xubno Republican ah ayaa ugu baaqay in ay iscasisho. Dhinaca Minnesotana maalmahan wararkaasi waan ka mashquulnayna, in xeer ilaaliyaashii federaalka ahaa ayaa garsoore federaala waxa ugu hanjabayaa in la xiri doono, maxaa yeelay amaradii maxkamadaha ayay jebinayaan qareenadii dhinaca dowladda u doodayey, oo dadka marka la xiro alaabihii laga reebay ayaysan u soo celinaynin. Marka horey waxaa loogu hanjabay in lacag lagu ganaaxayo, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa la idin xirayaa haddii aad sii wadaan in amarada maxkamadaha aad jebisaan. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Dalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan maalintii afraad ayuu galay. Iiraanna iyaduna waxba ma aysan reeban oo wadamadii Bariga Dhexe weli waa ay ku afuufaysaa gantaaladii kala duwanaa iyo diyaaradihii drone-ka oo ay u diraysay. Xitaa safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Sacuudiga waa la duqeeyey. Marka waxaa hadda ay soo tabinayaan wadamada Qatar iyo Imaaraadka in gantaalo aad u fara badan oo noocyo kala duwan iyo diyaaradaha drones-ka weli ay u soo dirayso Iiraan. Sidoo kalena Israa'iil waa ay la dhacaysaa, waxba ma aysan u reeban. Hadda waxaa jirta in hogaamiye ka tirsan ciidamada kacaanka oo la yidhahdo Cali Moxamed Naina uu TV-ga waddankaasi Iiraan uu ka sheego, wuxuu yidhi, "Albaabadii naarta weli waa ay sugayaan, maba aanan ku furinba Israa'iil iyo Iiraan." Waxaana uu xaqiijiyey in hadda ay furi doonaan weli. Micnaha waxau leeyahay, faanole faray kama qodna, wixii aan ridaynay waxba maba ahanba, hadda ayaa albaabada naarta aan ku furaynaa ayuu leeyahay. Sidoo kalena Imaaraadku waxa uu soo tabinayaa in 186 gantaal ay ku soo tuurtay Iiraan iyo 812 drones ay u soo dirtay. Qatar sidoo kale tire intaasi la eg ayay tabinaysaa. Shalay diyaaradihii dagaalka F-15-ka Maraykanka markii Kuwait ay uga soo dhaceen, waxaa la arkayaa mid ka mid a duulayaashii markii baarashuudkiisii uu dhulka kula soo dhacay qof Kuwaitiya oo bir haysto, askarigii Maraykankana Iiraan uu u malaynaya inuu yahay askari Iiraan, uu leeyahay, "Aniga askari Maraykana ahay, ha idilin, ha idilin," uu leeyahay. Marka sidaasi ayaa la arkaya sawiradan ay muujinayaan in qof shacaba uu bir u qaatay, mid kalena uu duubayo, islamarkaana haweeneydan sidoo kale waxay ka mid ahayd duulayaasha iyaguna baarashuudka kusoo degay. Dhinaca kale, shalay waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa xubnaha Kongareeska uu warbixin ka siinaya dagaalka iyo sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ku socdo. Markii warbixinta uu siiyey kadib, briefingka uu banaanka usoo baxay ayaa su'aalo la weydiiyey oo layidhi, "Dagaalka iyo ma Israa'iil ayaa idinku qasabtay?" Marka waxa uu yidhi, "Waan ogeyn Israa'iil inay weerarayso Iiraan, marka inaguna ma ahayn inaan sugno, maxaa yeelay haddii aan sugno waan ognahay in Iiraan ay saldhigyadeenna aan ku leenahay Bariga Dhexe ay soo duqaynayso. Marka annaguna waxaan ku qasbanaanay inaan dagaalka galno." Arrintaas marka waxay u muuqatay inuu leeyahay Israa'iil darteed ayaan dagaalkaas u galnay oo nagu qasabtay. Bal waa kan shalay markii uu Kongareeska, weliba aqalka Kongareeska gudihiisa uu shirka jaraa'id ku qabto, wariyaashu ay su'aalo weydiiyeen markii briefingkii uu siinayay ama warbixintii koobneed oo Kongareeska uu ka siinayay arrimaha dagaalka uu soo dhammaaday kadib, wasiirka arrimaha dibadda ila daawo. Sidoo kale Madaxweyne Trump oo maanta aqalka Oval Officeka ee Aqalka Cad kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa isla su-aashii la weydiiyo. Waxaa la yidhi, "Ma Israa'iil ayaa idinku qasabtay dagaalkan inaad gashaan?" Madaxweyne Trump waxa uu yidhi, "Maya, annaga ayaanba u malaynaynaa inaan Israa'iil ku qasabnay inay dagaalkan ay soo gasho." Maxaa yeele waxa uu yidhi, wadahadaladii socday waxay u muuqdeen inaysan meel fiican aysan maraynin. Sidaa darteed waxaan ku qasbanaana, ayuu yidhi, inaan khatarta nagu soo socoto aan meel iska saarno. Marka waxauna sheegay inuu hadda la yaaban yahay in Iiraan ay weerarayso wadamo ku yaala Bariga Dhexe oo saaxiib la ahaa. Xitaa waxau yidhi iyagu waxay weerarayaan meelaha shacabka sida hoteeladii iyo guryihii la deganaa, laakiin inagu goobaha militariga ayaan weeraraynaa. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo diidayey in Israa'iil ay ku qasabtay in dagaalkaasi Maraykanku uu galo. Wuxuu leeyahay amaanba inagu ku qasabnaba Iiraan Israa'iil inay dagaalka Iiraan ku qaado. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxaa soo wajahaya cadaadis xoogan oo taageerayaashiisa kuwa muxaafadka ee MAGA uga imaanaya. Waxaa ka mid ah laba xubnood oo caan ah oo taageerayaasha MAGA ay aad u daawadaan. Waa haweeneyda la yidhahdo Megyn Kelly oo iyadu podcast iska leh, iyo Tucker Carlson oo isaguna sidoo kale warbaahintiisa gooniga leh barihiisa bulshada soo geliya muuqaalo aad u fara badan. Xitaa Tucker Carlson waxa uu leeyahay duqaymaha ku socda Bariga Dhexe ma ahan Iiraan oo keliya, ciidamada Mossad ayaa samaynaya sirdoonka Israa'iil. Hadda markii la duqeeyo goobihii shidaalka ee Sacuudiga ee shalay, waa tii Iiraan intay wacday Sacuudiga tiri innaga ma ahan. Marka waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay doonaysaa in dagaalka ay galaan wadamadaasi Bariga Dhexe, iyada ayaaba meelaha qaar duqaynaysa oo ciidamada Mossad oo xitaa bam meelo ku aasaya la arkaya. Sidaasi ayaa Tucker Carlson uu leeyahay. Marka Madaxweyne Trump ayaa la weydiiyey arrintaasi, maadaama labadaasi xubnood oo muhiimka ay kasoo horjeesteen dagaalkan uu ku qaaday Iiraan. Wuxuu yidhi arrintaasi wax saameyna kuma lahan go'aanka aan gaaray. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kale in Tucker Carlson iyo weliba Megyn Kelly aysan matalaynin taageerayaasha MAGA. Wuxuu yidhi taageerayaashayda MAGA waa ay jecel yihiin waxa aan samaynayo, islamarkaana waa ay ku faanayaan. Waddo qalloocan ayaan qaadnay, ayuu leeyahay, laakiin waan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, arrintan si aan waddankeenna nabad uga dhigno, islamarkaana waddamada kale aan nabad uga dhigno. Marka Trump waxa uu leeyahay MAGA waxay u arkaan waxa aan samaynayo in waddankeenna uu ku bulaalayo, islamarkaana uu ammaan ku helayo. Sidaasi ayaa Madaxweyne Trump uu leeyahay. Marka Megyn Kelly wuxuu yidhi bugaha taariikhda ha akhriyaano. Sidaas darteed sidaas ayuu uga jawaabay marka eedeymaha labadaasi xubnood uga imaanaya Trump. Sidoo kale bartiisa Truth Social ayaa waxa uu kusoo qoray, waxaa la dhahayay Maraykanka waxaa ku yar gantaaladii. Marka Trump bartiisa Truth Socialka ayaa waxa uu ku sheegay inay haystaan gantaalada kuwa ridada dheer iyo weliba kuwa ridada dhexe. Waxaana uu cambaareeyey Madaxweyne Joe Biden xilliga dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu socday in madaxweynaha Ukraine uu hub fara badan siiyey. Marka wuxuu yidhi waan haysanaa, uu yidhi, hub aan ku dagaalano intii aan rabno, islamarkaana aan ku guulaysano. Waxaana uu sheegay sidoo kale Madaxweyne Trump in dagaalkan ay ku guulaysan doonaan, sida uu hadalkiisa u dhigay Trump. Sidoo kale waddanka Spain ayaa waxa uu yidhi wax ganacsiya lama samaynayno, maadaama waddanka Spain uu diiday in saldhigyadiisa ay ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan si ay uga duqeeyaan dowladda Iiraan. Spain wadamada diiday ayay ku jirtaa. Marka Trump arrintaasi ayuu yidhi gantaallo waan haysanaa, islamarkaana wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa ciidamada. Wuxuu yidhi xilligii hore madaxweynaha 4-tii sane ciidamada Maraykanka waan dhisay, haddana waan sii wadi doonaa inaan dhiso, islamarkaana diyaar ayaan u nahay inaan guul weyn ka gaarno dagaalkan. Sidaasi ayaa Madaxweyne Trump uu leeyahay. Dhinaca dagaalka haddii intaasi aan kaga gudbo, maalmahan warar kale waan ka mashquulnay. ICE iyo Minnesota iyo kabixitaankeedii, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa maanta looga yeeray Kongareeska, gaar ahaan guddiga cadaaladda ee Senate-ka ayaa su'aalo weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa xubin Republican ah oo sanadkan aan isi soo sharaxi doonin, isaga iyo Trump ay iskula dhaceen arrintii Epstein file, islamarkaana yidhi isma soo sharaxayo, oo South Carolina laga soo doorto oo la yidhaahdo Thom Tillis, ayaa waxa uu si aada oo kulul ula hadlay Kristi Noem, wasiirka amniga gudaha. Marka waxa uu yidhi howlgalladan aad wadaan iyo qabqabashadan dad muwaadiniin Maraykan ayaad ku xiraysaan oo ku qabqabanaysaan. Muhiimadiina waxay tuu yidhi in aad tiro soo qabataan. Maalintii intaasoo qof ayaa laydinka baahan yahay inaad soo qabataan, laakiin quality-ga, tayada ma fiirinaysaan, qofkii aad aragtaan ayaad iska xiraysaan. Arrintaasina Stephen Miller ayaa ka dambeeya, ayuu yidhi. Marka sidaas darteed waxa uu ugu baaqay in ay iscasisho, isagoo weliba si kulul ula hadlayay. Ma hal su'aal ayuu mar weydiiyey, wuxuu yidhi Tom Homan ma adigu kuu shaqeeya mase Trump? Markaasi waxay tiri Trump. Marka waxa uu yidhi waa inaad iscasishaa, maxaa yeelay hoggaankaada wasaaradda amniga gudaha waa mid disaster ah oo masiibaha, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale weli jirta in Kongareesku ay diidan yihiin inay maalgeliyaan wasaaradda amniga gudaha isbeddelka in lagu sameeyo darteed. Marka sidaasi ayuu ugu baaqay inay iscasisho, iyadoo weliba xubno kaleoo fara badan oo dimuqraadiyiinana ay ugu baaqayeen inay iscasisho, maadaama hoggaankeedu uu noqday howlgalkii laga waday gobolka Minnesota, laba qof ay ku dhinteen, dad fara badan oo waxba galabsanna lagu xiray. Dhinaca kale, gobolka Minnesota maxkamadihii federaalka Iyo sidoo kale qareenadii dhinaca dowladda matalayay dhibaato ayaa ka dhex taagan. Qareenka la yidhahdo Patrick Schultz toddobaadkii hore waxa uu ugu hanjabay xafiiska xeer ilaalinta ee dowladda federaalka. Marka gobol kasta dowladda federaalka xafiis ayay ku leedahay, wixii dacwadaha oo gobolkaasi la xiriira dowladda ka difaaca. Marka waxa uu sheegay in ka badan 200 oo jeer ay jebiyeen amarka maxkamadaha, islamarkaana 143 kiis oo kala duwan ilaa hadda aysan kasoo jawaabin. Toddobaad ka hor waa kii ugu hanjabay inuu $500 ku ganaaxayo qareenada dhinaca dowladda haddii waajibaadkooda ay kasoo bixi waayaan. Hadda waxau yidhi waaba la idin xirayaa oo waa la idinla xisaabtamaya, maxaa yeelay amarkii maxkamadaha ayaad jebinaysaan. Dadka marka la xirayo, wax kastoo ay haystaan waa ta laga qaado, taleefanadooda, ID-yadooda, haddii ay lacag wataan, haddii ay wax jewelry, dahab iyo diamond ay wataan, waa laga qaadaa. Marka waxaa jirta in dadkii aan loo soo celinaynin marka la soo daayo waxyaabihii iyagu ay lahaayeen. Waxaa ka mid a waxyaabahaasi dadka loo diiday in haddii lacag cash ay wateen, taleefanadoodii, jewelrygoodii, baasaboораdoodii, dukumentiyadoodii dhinaca immigrationka oo ama ID-ga uu ku jiro ama work permitka uu ku jiro. Marka hadda waxa uu leeyahay qareenkan hadda waa la dhegaysan doonaa, dhegaysi ayaa loo ballamiyey, maxaa yeele waxaa lagu eedeynayaa dadka la xiray marka lasoo daynayo in meeshii laga waday meel ahna inta lagu soo daayo wax kasta oo ay wateenna laga reebayo. Marka hadda waxa uu garsoorahan federaalka oo Patrick Schultz la yirahdo uu leeyahay qareenada dowladda matalaya haddii ay sii wadaan inay amarka maxkamadda ay sidan u jebiyaan, iyaga hadda waaba la xirayaaba, ganaax arrintu waa ay ka gudubtay. Waxaana jirta sidoo kale in hadda arrintaasi loo ballansan yahay dhegaysigeeda, maadaama qareeno fara badan oo dowladda matalaya xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Minnesota ay iska casileen sababo la xiriira qalad fara badan ay arkeen dowladdu ay samaynayso oo dilkii labadii qof ay ka mid yihiin. Marka ma mateli karna ayay yidhahdeen. Marka waxa ay ku marmarsiyoonayaan qareenada dowladda matalayay, dad shaqaale la'aan ayaan nahay, sidaa darteed ayaan amarada maxkamadaha aan uga soo jawaabi la'nahay. Laakiin arrintaasi lagama yeelayo. Waxaa garsoorahan Patrick Schultz uu sheegay, ma aanan arkin arrintan oo kale taariikhda intii aan garsooraha, 20 sano ka badan ayuu garsoore ahaa. Marka waxa uu sheegay in marba marka ka dambeysa ay amarkii maxkamadda ay jebinayaan qareenada dowladda ama xafiiska matalaya dowladda ee xeer ilaalinta. Wuxuu arrintaasina wuxuu yidhi arrin loo dul qaadan kara ma aha. Marka arrintaasina waan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.